Cilmi laysa bixujati. Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi waxaadnan kala aqoono iskaga kiin daran cadamulcilmi iyo alcilmu bicadami shay aa jirta. Fiiri, marka midna xujo maaha, midna waa xujo. Waxaa kala jira laba shay. Waxaa jira waxa la yidhaha cadamulcilmi, sax, kaasu xujo maaha, waa itifaaq. Waxaa jira alcilmu bicadami shay, inaad ogaato shaygu inuusan jirin, kaas waa xujo. Marka waxaan xujaysaynaa ma ahan cadamulcilmi, ee waxaan xujaysaynaa alcilmu bicadami shay. Waxay kala yihiin adaa hadda kale fahma insha Allah. Waxay tahay, waxaa lagu yidhi ma og tahay, ma og tahay tusaale kitaabka alle in wax lagu xukuma inay waajib tahay oysan bannaanayn qaanuunka in wax lagu xukuma ama xeerka tolka? Kaasaa tiri 70 sanaa jira, weligayna ma maqal waxaad sheegay. Waxaan maqli jira ama sharciga ila aad xeerka, weligay ma maqal. Marka qofkan xujaysaa ma taqaan, aniga masalada weligay ma maqal, waa intaas xujaysaa, waa cadamulcilmi. Waxaa la leeyahay cadamulcilmi laysa bixuja. Marka aad ku hadlaydaa hadda cilmi la'aan unbaad sheegata adiga, hadaadan maqli jirin anigaba hadda iga maqal, hadda dhegayso qaado. Mas'alaa laguu sheegay, war sidaas weeye aa lagu yidhi, war waa sidaas. Markaasaa tiri weligay ma maqal. Xoolahay halka sankaa ka gubaan sumad uga dhigaan, markaasaa tiri ma bannaana in xoolaha laga sutumo inta wejiga. Markaasuu yidhi weligay ma maqal, tan iyo awoowayaalkii qalin daankaan dhiga jirin, halkaasaanba geela ka gubanna annagu, qalin daanka aaba noogu yaal geela, weligayna ma maqal wax sheegaayo. Waxaa leedahay waa cadamcilmi waxaad sheeg, ma ogin le waa taasu ma ahan xujo, xagga naga dhig. Maxaa jira laakiin alcilmu bicadami shay. Tusaale waxaa lagu yidhi hoo furahan qaado, garaashkan, garaash yarow aan aad u weynayn, garaashkan gaariga ku jira soo bixi. Garaashkiaad dhex tag, hal gaari ma dhex yaal garaashkii, meel wax ku qarsoomi karaana mabale, dhismo male xataa, waa dhul bannaan oo derbi ku areeraysan. Miyaadan markaas xaqiijin karin inaan gaari ku jirin? Wax xaqiijine ma ciiddu ku jira, ma ciiddaad ka falaaye? Wuxuu waa gaari. Waxaa la yidhi gaariya halkan ku jire, garaashkan ka soo bixi, furahan qaade. Gaariga gaari weyn, garaashka dhex istaagtay, wax dhex yaalla male. Maxaad yaqiinin oo qadcine inaan gaari ku jirin soo maha? Maxaad ogaatay? Cilmigaad ogaatay waa maxay? Cadamu sayaara, waa inaan gaari meeshan ku jirin soo maha? Waa cilmi, taas waa xujo. Culamaau haada alfanni marka waxay ogaadeen nuuc saddexaad inuusan jirin. Ma ahan anuu ma maqal inay leeyihiin. Inta dhex aadeen kalaamkii carbeed ay waxay ka soo yaqiineen inaan nuuc saddexaad ka jirin. Marka kaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Alcilmu bicadami shay, waa inaad soo ogaato shaygaas inuusan jirin. Wa hadihi xuja qaciya, waa xujo taas. Markaa noocaas wadaad la dhihi jiray Jacfar ibnu Saabir aa yidhi nuuc afraad anaa haya, nuuc afraad aan hayaa. Jacfar ibnu Saabir aa yidhi. Kaasaa la yidhi xaa la yidhaha magaciisa? Markaasuu yidhi Khaalifa la yidhaha. Khaalifa, Khaalifa la yidhaahdaa magaciisa, Khaalifa. Faakiga waa idin dhigay Khaalifa, laakiin haddi qofkii hayay faakigaa dhiga. Khaalifa la yidhaahdaa. Maxaad ula jeedaa? Sidii noo sii jilciyaa la yidhi. Wuxuu yidhi waa khaliifatu lficli wa naa'ibuhu fii macnaahu wa camaluhu wa zamanuhu. Waa midka ficilka uga naa'ib noqdaa camalfalkiisa iyo zamankiisa labadaba. Waa ismu ficil. Ismulficil maxaad soo kordhida? Ism soo ma aadan dhihin, ism daaya awala lahay ismi kaasuu ismku ka mid yahay. Hadaa waxba soo kordhiyey ismulficli uu yidhi. Markaasaa la ism iyo ficli awalan hayn, ismulficlina ismku ka mid yahay. Inta noogu kaadiyo kuwan awal haysan wax kale keen, waxba aadan soo kordhini, hadaa wax sheegay. Marka khaalifuu ku magacaaba. Annaxwu lwaafigana waa dhiga Cabaas ibnu Xasan, nuucaas saddexaad inuu wadaadkaasuu sheegay asna waa dhiga. Nuucaas afraad inuu wadaadkaasu sheegay waa inin dhiga annaxwu lwaafiga laftirkiisu. Waaya, fa ina culamaaa haadaa, kan culimmadiisa kanday alfanni oo fanniga ah, tatabbacuu waxay raacraaceen kalaamalcarabi, carabta kalaamkeeday raacraaceen. Falam yajiduu sooma aysan helin ilaa alaaata anwaacin, nuucyaala saddexa maahane. Walow kaana hadduu ahaa laa ama halkaas halkaa lagu ishaara fii kalaami alcarab.
Kalaam carab dhexdiisa nawcu nawc hadduu ahaa lahaa, nawcoo raabicun afreeya, lacafaruu waa daalaca lahaayeen min alcuhuuri laa min alcihaar, way daalaca lahaayeen calaa shayin shay korkiis, shaygoo minhu nuucaas afraadkaa ka mid ah ay daalaca lahaayeen. Ka qaabkaas in loo xasriyo waxa weeyaan istiqraa'a la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa xasri oo istiqraa'i ah ayaa la yidhaahdaa. Xasri caqligana waa jira, waa sida Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid u xasrina asaguna xasri caqliyaa la yidhahdaa. Xasri caqliga waxay tahay in la yidhaahdo horta kelimad laba wax kama dhexeeyaan, inay macno nafteeda u tusto iyo inaysan macnaha nafteeda u tusi karine kelimad kale in lagu daro ay u baahan tahay. Labadaas wax ka dhexeeya male aad leedahay. Haddaysanba macno nafteeda u tusi karin oy u baahan tahay kelimad kale in lagu daro, xarafaa la yidhaahda, xagga dhig. Maxaa soo haray? Tii nafteeda macno u tusayda in zamanku macnahaas jus ka mida yahay iyo inuusan ahayn waxba kama dhexeeyanaad leedahay. Zamanku inuu jus macnaheeda ka mida yahay oy zaman tusto iyo macno kale iyo inaan zaman ku jirin, labadaas wax ka dhexeeya male. Haddii zamanku jus macnaheeda ka mida noqdo, ficilaa la yidhaha, xagga dhig. Haddaan zaman ku jirin, isma la yidhahda, wax kale aduu keen. Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid waa qaabku inuu kugu qaybiyey. Wuxuu ku leeyahay kelimadda sideeda laba wax ka dhaxay kara male, inay macno nafteeda u tusto iyo inay macnaha kelimad kale inta lagu daro ka tusto, wax ka dhaxay kara male. Hadday macnaha kelimad kale inay ka tusto u baahan tahay oysan ayadu nafteeda u tusi karin, xarafaa la yidhaha, xagga iska dhig. Hadday macno tusto oy nafteeda u tusto, laba wax kama dhexeeyaan, in zamanku jus ka mida yahay macnaheeda iyo inuusan ahayn. Haddii macnaheeda zamanku jus ka mida yahay, waxaad tidhaahdaa kaas waxaa la yidhahdaa ficil. Haddaan zaman ku jirinna ismaa la yidhaahdaa. Waxay ku soo koobantay aqsaamtii marka saddex. Xasri caqligaa la yidhaha isagan kaasoo. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: fa ama alismu isimkii fa yucrafu waa la aqoonsadaa huwa isimka bial bidukhuuli al, al inay gashaa lagu aqoonsadaa. Wadaalika tusaalihiina karajuli ninkii oo kale weeye. Wa bitanwiini, wa bidukhuuli tanwiini, tanwiin inuu galaa lagu aqoonsadaa. Wadaalika tusaalihiina ka rajulin, rajulin oo kale weeye. Wa bilxadiidi ka warramid ah lagu oqoonsadaa canhu isimka xaggiisa laga warramo. Wadaalika tusaalihiina ka taa'i darabtu, darabtu ta'deedoo kale weeye. Fa ama alismu isimkii fa yucrafu waa la oqoonsadaa huwa isimkii bial bidukhuuli al, al inay gashaa lagu oqoonsadaa. Wadaalika tusaalihiina ka rajuli ninkii oo kale weeye. Wa bitanwiini, tanwiina lagu oqoonsadaa, wa bidukhuuli tanwiini, tanwiin gelidiis. Wadaalika tusaalihiina ka rajulin oo kale weeye. Wa bilxadiidi ka warramida lagu oqoonsadaa canhu xaggiisa laga warramo. Wadaalika tusaalihiina ka taa'i darabtu, darabtu ta'deedoo kale weeye. Hadda wuxuu galay saddexdii mid walba inuu calaamadihiisa kaaga warramo oo uu calaamadihiisa ku siiyo. Waxaa fiicnayd mid walba xadkiisa inuu sheego, ilaa xadku waa jaamic maanice, laakiin ma uusan yeelina calaamadaha xaggooda u leexday oo ibtidaa'igu uga naxa. Xadku fahm adag u baahan yahy. Marka la yidhahdo walismu maa dalla calaa macnan fii nafsihi hayra muqtarinin biaxadi alasminati alhalaathati wadcan, xad waa saas, ibtidaa'iga waa ku dhiba yidhahda. Markaasoo calaamadaha qof walbaa garan kara. Haddaad ku aragto xaraf jiro ka hoos reeya, waa isim, war cada iska fahmi kara. Al haddaad ku aragto qof walbaa fahmi kara, qof walbaa fahmi kara. Laakiin xadku fahmuu rabaa. Isimna waxaa la idhaha maa dalla calaa macna. Maxaa baxay? Waxaan macnaba tusayn. Maa dalla calaa macna, waxaan waxbaba tusaynaa baxay. Fii nafsihi, nafsadiisa waa inuu tusaa, xarafaa baxay. Xarafku macna waa tusaa, laakiin kelimad kaluu ka tusa. Hayra muqtarinin oo aan la xiriirsan biaxadil asminati, zamanyaalka mid ka mid ah, zamanyaalkii ahalaaati oo saddexda ahaa. Maxaa baxay? Ficil. Ficluhu macnuu tusaa, ficilku macnuu tusaa, fii nafsihiyuna u tusaa, laakiin zamanu la xidhiidha, saddexda zamanu mid la xidhiidha. Wadcan maxaa baxay? Asmaada macna tusayda zamanna ay la xiriirto.
Kasmi alfaacili wasmi almafcuuli wa gayrihima. Zaman waa tusaa oo isim faacil waxa loo leeyahay mar xaala haddaan alu ku jirin camal falaa xaaliga istiqbaalaa laga laqbeeyaa, soo zaman maaha. Laakiin wadcan dejintii carabi dejayda maaha, ee waa macno caarid oo gadaal ka yimid. Cibraduna waa wadciga. Hadda haddaad tidhaahdo zaydun, ma waxaa laga fahmaa zaman maadiya? Ma waxaa laga fahmaa zaman xaadira? Ma waxaa laga fahmaa zaman mustaqbala? Zaydun aad tiri. Hadda Muqdishow aad tiri, fiiri, Muqdishow ma laga fahmaa waqti hore? Waqti hadda la joogo ma laga fahmaa? Waqti soo socda ma laga, waxba lagama fahma, zaman shaqa kuma leh. Aslul wadciga isim waa noocaas. Macnaha oo zamanka oo isim faacil isim mafcuuliya laga helaa waa caarid, waa macno gadaal ka yimid, waa camalfal iyo macaani kale ku xiran. Waayo calaamada saddex la iska sheeg. Calaamado maxaa dadkan waa ka soo rargeen qadri marad, calaamado wax badana laga soo ogaada. Saddex la ka sheegay, 30 wey calaamadaha ismigu. Saddexuu ka sheegay Khalaal iyo Ajrumi sharxiisa uu laabane, 30kuba asagay ku yaaleen. Waaye tashwiiqulkhallaanka kaasaad waxa weyan ugu laabanaydaa. Fa ama alismu isim fa yucrafu waa la oqoonsadaa, huwa isim waxaa laga oqoonsadaa can qasiimeyhi, can didayhi wey, labadiisa qaybood oo kala ah ficil iyo xaraf ah laga aqoonsadaa. Yuu ku darmine, waa laga soocaa bial, bidukhuuli al, al inay gashaa lagu aqoonsadaa. Fiiri, ashu inay ku jirto shardi maaha, ee waxaa shardiga inuu aqbalayo al in la geliyo. Masaladaas ogow, isimka in alu ku jirto shardi maaha, laakiin maxaa shardiya? Inuu aqbalaayo. Maxaa yeele waxaa kuu tusaala hadda rajulin oo tanwiinsan, miya alu ku jirtaa? Isim inuu yahay hadda waati marka kale lagu miaalina, marna waxaa lagugu miaalin iyadoo alu ku jirto, marna iyadoo aysan ku jirin. Saas darteeda shardi maahan inay ku jirtee, waxaa shardiga inuu aqbala. Oo calaamadba waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu, waa shay ay ka laasimayda haddii la helo kii la calaamadaynayeyna in la helo. Wa min cadamihi walaa yalzamu min cadamihi alcadamu, haddii la waayana kii in la waaye ka dhalami. Fiiri, maxaa la yidhaha calaamadba? Maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu. Alrajul hadda calaamadan keen, hadda alrajul soo-ashay kama aanaan helin, waxaan leenahay waa isim alrajul. Maxaa yeelay waxa la maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu, waa shay haddii la helo in kii uu calaamadda u ahaa la helaana ka laazimayo. Walaa yalzamu min cadamihi, weyntiisana ka dhalamaya alcadamu weyn. Oo hadda rajuliin miya alu ku jirtaa? Marka ma la weyna isimnimadii? Ma waxaan leenahay rajulin alu kuma jirta isim ma ah miyaan leenahay? Maaha. Marka horeba shardi ma ahan in laga helo, ee shardi maxaa ah? Inuu aqbalaayo, shardi taasa ah. Waayo wa bitanwiini wa bidukhuuli tanwiini, tanwiin gashaa lagu oqoonsadaa. Wadaalika tusaalina ka rajulin oo kale wey, rajulin oo kale. Wa bilxadiisi ka warramida lagu oqoonsadaa canhu xaggiisa laga warramo. Saddexda macno marka, saddexda calaamo oo uu sheegay, labo waa laba calaamo oo lafdiyataan ah, laba calaamo oo lafdiyataan ah waa al iyo tanwiin. Calaamadda saddexaad waa calaama macnawiya, wa bilxadiisi canhu ka taa'i darabtu. Fa ama alismu isimka fa yucrafu waa la oqoonsadaa biala lagu oqoonsadaa. Xaashiyada fiiri, ey bijamiici aqsaamihaa, asha qaybaheeda dhammaanteed. Al meeqay u qaybsamaydi? Saddex. Saddexay u qaybsamaydi: mucarifa, zaa'ida, mawsuula. Saddexdaasay ahayd. Saddexdaba ismay calaamad u tahay, saddexduba ismay calaamad u tahay. Al ayaa lagu oqoonsadaa bijamiici aqsaamihaa. Saddexdood waxay kala ahaayeen: mucarifa, midda isimka nakirada gasha macrifo ka dhigta. Koo zaa'ida, zaa'idadu halkay geli jirta? Labay usii qaybsantaa, alifyaa noogu tegi doonaa insha Allah iyo khulaasada loogu tegi. Ziyaada laazima iyo khayru laazima. Laazimadu waa maxay? Laazimada maxaa lagu yaqaan? Laazimada waxaa lagu yaqaana siyaadada laazimada asha isimka kamaba baxdaba, waa midda ism mawsuul ku jirta, alladii iyo allati iyo alladaani. Weligeed miyaad arkay iyagoo aan lahayn? Waana ziyaada ogow, waa midda ism mawsuul ku jirta. Midda oo waxa weyn khayru laazimadana alcabaas, alyaziid midda ku jirta wey, aclaamta iska gasha waana laga bixiya oo cabaasaad arkay, alcabaasna waa arkay. Marka aclaamta midda ku jirta maxaad leedahay? Ziyaada khayru laazima.
Midda ism mawsuul ku jirta maxaad leedahay? Ziyaada laazima aad leedahay.